Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo heshiis qarsoodi ah la gaaray dowladda Kenya. Qiimaha lacagta qaadka Kenya ee Muqdisho la keenayay maalin walba oo la ogaaday inta ay ku leeyihiin Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb lugaha la gashay iyo qorashaha burburinta ciidanka qaranka oo bilowday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa heshiis qarsoodi ah la gaaray dowladda dalkaasi Kenya. Xogo hoose iyo baaritaano dheer oo uu sameeyey dhanka wararka ayaan ku ogaanay in ay jiraan heshiis qarsoodi ah oo ay wada gaareen dowladda Kenya iyo Soomaaliya kadib caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Khamiisii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heshiiska ayaa ku qotoma dib u soo celinta qaadka Kenya ee Soomaaliya ay keeni jirtay iyo arrimo kale oo la xiriira heshiisyo halis ku ah qarannimada iyo madaxbannaanida dhuleed iyo midda cirar ee dalkeena Soomaaliya. Xogtu waxa ay muujinaysaa in miisaaniyad dhaqaale ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Shukur Warsame qaadka la keenayo Soomaaliya ee Kenya ka imaanaya, taasoo la sheegay inay tahay cadad lacag oo aad u fara badan marka loo eego canshuurta laga qaadayo qaadka iyo macaashka Kenya ka heli jirtay qaadkii Soomaaliya oo 20% markan laga siinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogtan waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin Kenyaan iyo kuwo Soomaali ah oo ugu horeeya Peter Munya, wasiirka beeraha ee dowladda Kenya. Sidoo kale xogta soo celinta qaadka Kenya ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in ganacsatada qaadka Itoobiya keeni jiray saameyn weyn ay ku yeelan karto arrintan, islamarkaana si la mid ah xilligii Farmaajo qaadka Itoobiya marka uu noqon doono mid waa kontrabaan ka ah Soomaaliya, islamarkaana si weyn loola dagaalami doono in qaadka Itoobiya aan lagu dhex iibin gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid halis weyn ku ah qarannimada Soomaaliya in madaxdii ugu sarreysay qaranka ay heshiisyo qarsoodiyaha la galaan dowladda Kenya oo loogaa dagaalkii kulolaa ay la gashay Soomaaliya xilligii nidaamkii Farmaajo. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay mid lagu iibsanayo qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda, taasoo saameyn iyo waxyeelo weyn ku reebi karta jiritaankeenna dowladnimo, awoodna siin karta cadowgeenna maanta ee sida weyn noola dagaalamaya oo xitaa dhulka Soomaaliya nagu haysta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu faraxsan dib u soo celinta qaadka Kenya, iyadoo la dejinayo in sida u dhaqsiyaha badan dib loo soo celiyo qaadkaasi, sida xubno iyo xogo hoosaan helnay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kalena, qaadka Kenya ayaa xog badan ay sheegaysa lacagaha faraha badan ee kaga soo aadaya Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh inay tahay cadad lacag oo aad u fara badan kadib markii la qiimeeyey lacagaha maalin kasta Kenya kasoo gelaya Soomaaliya iyo qiimaha ay ka helayaan Cabdiraxmaan iyo Xasan. Xogta waxa ay muujinaysaa in wax ka badan $10 milyan ay faa'iide ahaan u heli doonaan bishiiba Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh, sida xogta lagu helay ay muujinayso, maadaama Kenya lacag ka badan $3 milyan bardhey ay ka sameeyaan ama ay ka sameyn doonaan qaadka Soomaaliya iyo u iibkeeni doonaan. Waxa ay xogtu sheegaysaa in maalin kasta garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ka soo degi doonto 16 diyaaradood oo sida qaadka Kenya, taasi oo ka baaxad iyo miisaan culus qaadkii hore ee Kenya Soomaaliya u keeni jirtay oo markii hore aan dhaafsiisnayn 8 ilaa 10 diyaaradood, iyadoo lix dheeri ah lagu soo kordhiyey maadaama laba lacag laga qaadayo Kenya oo mid ay tahay canshuurta Soomaaliya ee ka rabto, midna ay tahay lacagaha dulsaarka ah ee la siinayo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan. Waxay dhiirigelinayaan in balwadda ay kor u sii kacdo iyo in dhallinyaradu ay ku hoobtaan dagaalka cadowtinimo ee Kenya ay nagula jirto, oo xitaa suuragal ay tahay in qaad samaysan Soomaaliya ay keento si dhammaan dadka Soomaaliyeed ee balwaddaas isticmaala ay wada waashaan. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in diyaaradahan iman doona garoonka Muqdisho maalin walba ay soo degi doonaan 4ta subaxnimo, taasoo muuqata in 2 saacadood laga soo hormariyey xilliga rasmi ahaan qaadka uu soo geli jiray Muqdisho.
Oo ahayd 6da duhurnimo. Isbeddelkan weyn ayaa la filayaa in dhaqaale xad dhaaf ay ka helaan siyaasiyiintan, sida xubno Kenyaan ay xaqiijiyeen, waxaana wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya uu si cad u sheegay una xaqiijiyey in heshiiskan ay wadagaleen Soomaaliya iyo Kenya xilligii caleemasaarka Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka dhacayay, xilligaas oo Uhuru Kenyatta caasimadda Soomaaliya oo cagta soo dhigay. Inkastoo heshiiskan qarsoodiga ah saxaafadda aan la wadaagin, haddana waxay qayb ka ahayd kulamadii qarsoodiga ahaa ee mas-uuliyiinta ku dhex maray gegidda garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasoo labada dhinac ay isku soo hadal qaadeen arrinta qaadka iyo dib u furidda xadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatada qaadka Itoobiya keeni jirtay Soomaaliya ayaa hadda la leeyahay saameyn iyo dhaawac weyn oo dhaqaale ayaa arrintan u geysanaysaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale lagala shishiyey ama laga saxiixay in uu xayiro qaadka Itoobiya ka yimaada si midka Kenya suuqu u helo, isaga iyo saaxiibkiis Cabdiraxmaanna lacag fara badan ay u helaan. Ganacsatadan ayaa hadda muujinaya walaac weyn iyo in laga xiri doono il dhaqaale oo 5tii sane ee lasoo dhaafay si weyn ay ugu tiirsanaayeen qoysas badan oo Soomaaliyeed. Xaalka markan wuu isbedelayaa, mas-uuliyiintii qaranka ayaana eedeymo kala duwan oo weyn markan wajahaya, waxayna hadda u muuqataa in fashil iyo fadeexad dhexda ay uga jiraan tiimka Damul Jadiid. Dhinaca kale, dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceebaha lugaha ee la gashay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya dhaleecayntii iyo ceebtii ugu weyneyd ee maamul oo uu la kulmo madaxweyne xafiiska jooga wax ka yar 100 maalmood, taasi oo ah in gebi ahaan maamulkiisa uusan wax saameyna ku dhex lahayn shacabka iyo guud ahaan dalka, maadaama weli ay dadku sii eegayaan maamulkii Farmaajo oo wax ka yara bilo ama bil xitaa aan kasii maqnayn villada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhammaan dadka uu xilalka u magacaabay waxay wajahayaan eedeymo kala duwan oo culus oo qaarkood xitaa u muuqato in halis ay tahay haddii aan la caddayn ama xaqiiqo rasmi ah loo helin. Sidoo kale waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo halis ku ah qarannimadan Soomaaliya, sida qorshaha ee lagu kala dhimayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo hadda bilowday sida xogta lagu helayo. Durba waxaa bilaabatay kala jebinta iyo kala qoqobka ciidamada iyo in laga sifeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askarta iyo saraakiisha daacadda u ah qarankan, halkaasna la geynayo dad si weyn ula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa, sida xogta la helay ay muujinayso. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid dhabarjab iyo khiyaano weyn ku ah dalkeennan Soomaaliya iyo horumarka laga sameynayo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.